Waxaa muuqata oo mar dhowatana soo gaartay in wasiirka arrimaha guduhu uu ka hadlay arrintan. Waan jeclahay inaan u toosiye hadalka ah Ahlu Sunno iyo waxaanu wada aragnay Galmudug. Ahlu Sunno iyo Galmudug ma nihin annaga, hadda Galmudug baa nahay. Waa run, waanu wada aragnay wasiirka arrimaha gudaha, waa ballanay, laba beri buu noo qabtay oo yidhi war baan idinku keenay. Labadii beri waa maaragtay war naguma soo celin, annaguna waa iska soo dhoofnay. Arrinta hadda uu ku dhex jirana waxaan u arkaa inay tahay faragelin qayaxan, taas oo ah midii horay golaha CIC markii 15-kii bishii hore, 16-kii uu go'aan ka soo saaray ahayd faragelinta in laga daayo dowlad goboleedyada. Waxaan u sheegaynaa oon ku wargelinaynaa dowladda federaalka inaysan faragelin ku samaynin halka kan Galmudug. Galmudug waa xor, baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, kabinet bay leedahay, wax walbayna waxooda go'aanada iyadaa gaaraysa. Ciddii iyadu shakhsiyaada oo bannaanka istaagaysana iyada u tahay. Annagu cidna fogeyn mayno, waa soo dhaweynaynaa. Kuwa hadda naga tagay oo hadlahayo waa soo dhaweynaynaa, kuwa kaloo imaanayna waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ah sidii 8 bilood ka hor ay si qayaxan ay noo soo faragelisay inaysan mar labaad noo soo faragelin baan uga digaynaa. Waan uga digaynaa mar labaad, mar saddexaad baan uga digaynaa. Min fadlak, waxaan idinka rajaynaynaa oo aan maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha gaar ahaan in faragelinta haddii ay agtiina hadda ka jirtana aad naga daysaan, haddii kalena aad ka digtoonaataan mar labaad inaan faragelinta lagu samaysaan sidii 8 bilood ka hor dhacday oo kale.